Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa rabaa inooga hadlo gabadhan oo magaceedu la yiraahdo Malyuumaanka. Malyuun xalay ayadoo live ku jirto ayay arrin ka dhawaajisay. Arrintaasaan rabaa kuna saabsan ayadii Sharma Boy inaan kula wadaago. Intaan u gudagelin xogtaasi, waxaan ku hormari doonaa muuqaalka islamarkaana gabadha ayada ah laga duubay, ama iyadoo islamarkaana arrinta ayadii Sharma Boy ka hadlayso. Waa kan ay hal mar isla daawano. Qaybtan falanqeyntana aniga ayaa daadiin doona hadduu Rabweyne ka raali noqdo qeybaha dambe.
Guys, mawaalantihiin idinku? Waa waalantihiin. Waxay iisoo share garaynayaan wiilka carruurta isku dhalnay iyo naaga isku niikinaya, iisoo share garaynayaan saaka dhan. Dadki qaara isoo wacaya, "Milyuun, maxaa kugu dhacay? Wiilka maxaa ku wiilkaas?" 6 bilood ka horaa, guys, kala tagnay. Waa walaalkay, ilmo isku hayna.
Weliba markaan ay u dheeqaysanaya
Baashaale magaaladiisa ha ka niikiyo, adinkana suuqa ha ka xirinina.
Hadda waxaa leedahay miyaa single weynaada ahay?
Oo Milyuunay, ma garoob baa tahay jacayl?
Single ahay, listen to me. Aniga inaan single ahay iyo inaa aad lahayn, aniga inaa sheego waxaas xiiso iguma hayso, waayo ninba maba rabiba. Aniga naag ilmo haysata ah, ilmo korsanaysa, ma fahamtay?
Saxanta, waa saxanta.
Waxaa ina leeyahay
Garoobnimada ha waarto.
Haa, waxba ha igu soo share garaynina. I don't want inaa ma arkin oo waxaas ma arkin oo ii sheeg. Hadda iyo kow ma arkin oo waxaas aan
Adna soo dhawo qalbi Naadiya.
You think aniga nin i qabo inuu naag ku niikin karo intuu social media soo fadhiisto? No.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Milyuunaa laga dhamaado.
Aniga naagtaan ahay waa ogtihiin, naag kulula ahaa ani. Ninkeedu naag intuu ninkeedu baxo naago kale oo ku niikin kara ma ihi ani. Iska boolkaasna naag qaadan karta ma ihi ani. Ninkaas ima qabo, walaalkii waaye, ilmaha isku haynaa. Please, idinkana buuqa iga
Arrintan Malyuun haatan ay ka dhawaajisay, aniga hore ayaa oga hadlay oo 6 bilood ka hor ayaa arrintooda ka hadlay, laakiin wax kasta haatan ayay banaanka imaadeen. Gabadhan waxay taagan tahay, aniga iyo Sharmaake waqtiga aan wada joognay ma aysan jirin in Sharmaake uu gabdho kale ku niikiyo, laakiin haatan waqtiga ayaa u saamaxay. Aniga, waxay tiri, gabar kulol baa ahay, waxyaalaha qaar ma qaadan karo. Oo waxay ula jeedaa Sharmaake haatan waa single, wuxuu rabuu samayn karaa, qofku raa ku niikiyo, waxba aniga ima gelin. The only thing ani Sharmaake waxaa ogahay, waxay tiri, waa xiriir in naga dhexeeya, xiriirkaasoo ah inaa ilmo isku dhalnay. Bal gabadhaas fiiri goonnimada islamarkaana u hadashay. Gabdhaheena qaar ka mid ah waxaa jira markay nimankooda isku dhacaan in intay soo fadhiistaan ay ninkii aflagaadeeyaan oo ninkii xumaan ku tilmaamaan, laakiin gabadhan waxay isticmaashay, wiilkaasi anigu ima qabo, muuqaalada ay soo diraysaan iga daaya, wicitaanka tirada badan ee la wacaayo laleeyahay maxaa Sharmaa ku dhacayne ha laiga daayo, wiilkaasi aniga isaga isma qabno. Waxay tiri Sharmaake waqti aniga ila joogay, Sharmboy ila joodaaye, ma aysan jirin in gabdho ku nikiyo, xitaa gabar hees lamuusa qaadi karin bay tiri oo aniga aan ka ahayn. So markaa dee labada qof hadday isfahmi waayaan oo la isfahmi waayo, dee waxaa weeyaan banaankaasaa la kala maraa. Sharmaaka iyo gabadhan way isfahmi waayeen, banaankaasay kala mareen. Micnaheedu ma ahan hadday isfureen in Sharmaaka wax kasta uu sameeyo in Malyuun loo qabsada la yihahdaa ninkaada waa sinsin. Ma aha arrinta saas, ma aha. Labadan qof ixtiraama ka dhexeeyo, waa laba qof oo ilmo isku dhaleen. Intaas markii laga soo tago, wax kaloo u dhexeeyo ma jiro. Waa sida iyadoo gabadha ay sheegtay. Maxaa la rabaa marka? Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, Malyuun haatan markay hadlaysa waxay tiri, saacadihii ini kasoo gudbnay aada waxaa laigu soo diray, bay tiri, Sharma Boy oo hees soo qaada cusub oo dumar ku niikinayo. Heestaas hees cusub oo soo bixi rabta weeyaan. Sharmaakana shalay YouTube-ka soo geliyay, sidoo kale TikTokisna uu soo geliyay. Waxay leedahay markaa dad baa isoo wacayo oo haddii maanta ay dhici lahayd in gabadhaas iyo wiilka ay isla noolaan lahaayeen oo isqabi lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Dadkaasi xumaan bay ka shaqeyn lahaayeen. Dadka maanta Malyuun wacayo una sheegayo in Sharma Boy micnaha uu hees soo qaaday, gabdho uu ku niikinayo, dadkaasi wanaag kuma soo wacayaan, wanaag uma wacayaan gabadha ayada ah. Sababtan waxa weeyaan gabadha ayada fanaanad ah, ayada Wax kastay la socotaa. TikTok bay leedahay, Snap bay leedahay, YouTube bay leedahay, Facebook bay leedahay, any kind of platform kasta oo social media way isticmaashaa. Adigu marka intaa wacdo, maxaa waqti u khasaarinay oo lajoodkaada muxuu yahay? Inaa wax isku dirto kelix ah. Waxaa Milyan u waceyso inaa wax isku dirto. Waxaa Milyan u waceyso ina waxaa doonaysaa aa qoys burburiso. Haatan qoys ma dhisnee, haddii uu dhisnaan lahaa, waxa gabadha u waceyso inaa burburisaa qoyskaasi. Is there anything? Wax kalaa jira? Nothing. So marka warniyo Ilaah laga boqo. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa aragnay social media intaan joognay oday 70 dhowr sano jiro oo un ka sheekeynaya qoys u burburiyey. Hebel baa naag ka furay, hebel baan sidaa ku sameeyey, hebel baa micnaha muuqaale intaan ka duubay baa xaaskiisa u diray, gabar baa muuqaale ka hayaa, xumaan baa sameeyey, fanaad hebel baa sidaa ku sameeyey. Nin dhahayo oo da-diisu markaan qiyaasnayn 70 dhowr sano jiro ayaa social media jooga. Bal qof 70 sano jiro muxuu xumaanta oga sheekeynaya? Waqtigiisi intuu u badnaa wuu soo qaatayo, waxa kale u dhiman muxuu yahay? Qof maanta 70 jir ah waxa maanta kelix uu samayn kara maxay tahay? In intuu salli qaato, tusbax qaato, cibaadeysto. Cibaadada qofka maanta dhalinyarta ah iyo qofka maanta waayeelka ay u saman yihiin, oo qof kastaba waa waajib saaran inuu cibaadeysto, salaadaha u tukado. Laakiin xoogaha haddana xagga markii loo fiiriyo, ninka maanta waayeelka ay ninka maanta dhalinyarta ah xoogaha way kala bedeleen. Waxay u kala bedeleen, qofka markuu waayeel noqday, dee qofkaas wuxuu soo samayn jiray already uu soo sameeyey. Qofka maanta odayga ah ee waayeelka ah wuxuu soo sida usoo dhalinyareemin karo usoo dhalinyareeyey, laakiin maxaa loo baahnaa? Inuu isdaba qabto. So marka waxyaalahaas oo dhan waa dhiman doontaa, xanuun baa jira, waxaas kuma fikirayo. Waxyaalo badan oo maanta annagoo dhalinyar ah xirinayno, waxaa jira oday 70 jir ah oo aan xirinaynin baa jira, oo dumarkaas la qabay iyo nimanka wax qabaan oo ka dhex shaqeeya oo kelixa wax kale aan qabanin oo shaqadiisa intaa noqotay. Waxaa arki jirnay sida dhaqanka ahaan jirtay 70 jir ka shaqeeya islaax baynanaas oo dadkan Soomaaliyeed ee isleynaya dhex gala oo heshiisiya arki jirnay. Laakiin 70 jir reere kala furay, 70 jir maalin kasta gabar Soomaali coorada ka sheekeynayo, xagga markii loo eego waa arrin ugub ku ah dhaqanka Soomaaliyeed. Si kastoo marka ahaataba, Malyuun xalay toole sir bay banaanka keentay. Inkasta oo markii hadlaysay gabadha iyada ah si gobonimada ay u hadashay, gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa sidaas gobonimada u hadasho, oo markay noqoto in ninka isqabteen isfahmi waasaan, waxaana is aflagaadeyneysaan iyo xubin tarank ninka ulaa ka sheekeynaysaan idiima qurux badno, sidaana dhaqanka ma aha. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaa kuna is markaa nagu xiran. Haddii aad horjoogtaanna aad ayaa u mahadsantihi.